Wuxuu yidhi nin gaali, say ku dhici kartaa buu yidhi, dad dawlad dhanoo meel degan keligeed isku hal diini haysataa, say ku dhici kartaa? Waana muslim kulligeed 100%. Nin yahuudi ah igula murmaya jaamacadda isla joogno. Impossible buu ku leeyahy and unacceptable, mana aqbali karno, mana dhegaysan karno. Say ku dhici kartaa buu yidhi, a pure nation 100% Muslim see aan u aqbali karaa buu anugu taa? Lacnatullahi calayk. Waxa weeyaan marka qadiyadda isku hal diinay ahaayeen Soomaalida, markaasay haddana kulligood sunni ahaayeen, markaasay kulligood shaafici ahaayeen. Haddanana Gaani wuxuu yidhi, maxay isku haystaan? Soo kulligiin shaafici ma tiidin oo kulligiin oo dhan ordayga taga uu yidhi. Ber intuu soo qabqabtay Hargeysa oo soo kulligiin shaafici ma tiidin. Kii maadada diinta ku najaxaa waa wadaad bay dhihi jireen ilmaha, waa wadaad weeye, waa shahiid weeye, waa kan weeye, saas alfaadaasaa loo isticmaali jiray. Waxa aan doonayaa marka inaan u imaado, waxay madaariskaasi banneeyeen si akhlaaqda ummadda looga dilo, ikhtilaadkii bay banneeyeen. Waa waddan muslim, caadaadkiisi lama tixgelin, dhaqankiisi lama tixgelinin, diintiisi lama tixgelinin, ummad ahaantiisi lama tixgelinin, lama weydin xataa ma rabtaan mise ma rabtaan lama leh. Gabdhihii iyo wiilashiiba dhexda la isu dhigay oo wada teenager ah. Kharaab fowqa alkharaab, si loogala dagaalamo xishoodka iyo karaamada iyo haybada iyo xataa qiimaynta, si loogala dagaalamo ayaa gabdhihii wiilashii iscaynayaan, waayo isku fasal weeyaan. Wax qiimaha ka soo baxaya marka ma laha. Waxaa loo gogol xaaray gabdhihii in laga dhigo silca ama badeeca in laga dhigo. Gabdhihii wiilashii baa la isku dhex daraya. Waxaan xasuustaa in berigii Sambalolsha ninkii la odhan jiray oo ku gaardisiin jiray scola bulisian lagu gaardisiin jiray gabdhaha iyo wiilasha inta dhexda la isu dhigo in oo sarwaallo xunxunoo qurun ah loo soo geliyo oo ku dheggan, in maanta ciyaalka 24-ka saac alfaadda hadalka afkooda ka baxaya Ilahay un xisaabi karo subxaana wa tacala. Waayo markuu sii jeestana gabar baa ka horraysa, marka kalena gabar baa ka horraysa. Waa takhdiid xaaraan ah wey. Dib u jees markii gabar baa ka horraysa, hore u jees markii gabar baa ka horraysa. Yacni af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa heetidays baa lagu yidhahdaa. Inaadna noqonin baa dhici karta. Heetidaysku waxa weeye kolkii xoolaha roobka ay da'aan yaa xoogaa ariya dhowr orgi inta lagu daro ayaa la isla didiyaa si ay iskugu qooqaan. Heetidays baa la yidhahdaa. Marka waa heetidays, waynu aragnay marka midhaheedii. Waxaa la sameeyey markii ugu dambaysay guryaha la yidhaha guryihii quruxda, guryihii quruxda in gabadha la yidhaahdo orodoo sii soco soo soco la yidhaahdo, saraakiishiina fiirsanayaan iyo mas-uuliyiintii dowladda fiirsanayaan, oo maanta mid la qabo iyo mid aan la qabinba halkaas sidii gaaladii oo kaleeto lagu daawado, oo markaasi la yidhaahdo taasaa sidaa u ekayd iyo taasaa sidaa u ekayd, taasaa sidaa u ekayd. Karaamadii gabdhaha halkaa lagu dilo, kuwii dhalana aanay ka hadli karinin, kuwii la dhashana aanay ka hadli karin, kii qabana aanu ka hadli karinin. Taasuna ay keentay guryo fara badan inay sidaa ku dumaan, dad badan akhlaaqdoodii sidaas ay ku baaba'do. Si ay isha uga dheragsadaan faasiq kasta iyo mujrim kasta iyo laciin kasta, si uu uga dhergo in laga dhigay wax isku wada furan oo isku wada fardan in laga dhigay, oo layi markii dambeeto waxaad tihiin hanti wadaag baa tihiin, oo ay u fahmeen wixii caqliga liitoo dhani inay xataa jirku ku jira hanti wadaagga naftiisa. Qadiyadda aan maanta u dan leeyahay marka xoogaa intaasi waxa weeyaan muqadamadii zaraacadii horeyto dadkii ka soo baxay. Marka inta aan soo sheegay odayaalkii way dhammaadeen hore oo xoogaa diinta islaamka xataa haya caamaba ha iska ahaadeen. Waxaa soo baxay markii damba wixii arrintaa ayadaa awaday iyo ilmihii dhallinyarada ahayee arrintaa lagu barbaariyey yaa waddankii ku soo baxay sidaas. Dadku waxay la yaaban yihiin mooryaan baa soo baxday, jirri baa soo baxay, balaayaa soo baxday. Waxay u aabayeelayeen ma lahan. Waxay u aabayeelayeen inaanay jirinin. Waad u jeedda markii loo samaynayey meelaha xil kale, meelaha xil kale korkii loo samaynayey waad u jeedda waxay u aaba yeeli doonaan inaanu jirinin, waad arkaysa aduguba markii dambe. Qadiyadda aan ku daraya asaasigaan raba inaan tafsiilay waxa weeye takfiir wa tansiir wa tahwiid alummata alsoomaaliya biakmaliha. Marka himaarta aan ka hadli doonaa galabtayto waa taa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed in la gaalaysiiyo ama nasaaro laga dhigo ama yuhuud laga dhigo oo lagu gaalaysiiyo wasiilo kasta ee suuragal ah in lagu gaalaysiiyo. Dhowr baa loo adeegsada kolkaa.
Dowrka loo adeegsada waxa weeyaan siyaasatu tajwiici alumma wax la yidhahdo ayaa marka hore lagu dhaqaaqay min ayaami shuuciya. Waxyaalahan aan ka hadlayo xataa waa ka horreeyday nidaamkii hanti wadaaggaha iyo Siyaad Barre oo meelaha la qabqab lahaa waa ka horreysay. Siyaasatu tajwiici alumma, ummadda in la baahiyo oo la ciriiriyo oo wax xilloo dhan ay raalli ku noqdaan oo cizatu nafsi laga baabi'iyo oo diintooda ay quudhaan ay ka tagaan marka dambeeto ayaa loo diyaariyey oo barbaraata looga dhigay, preparation loogu sameeyey. Siyaasadda tajwiica waxaa ka mid ah in loo diido beeraha inay samaystaan, dhaqaalaha waddankana gacanta in loo geliyo niman dammira oo aanan wax aqoona u lahayn, kan aqoonta ulana loo diyaariyey siduu u xadi lahaa oo iyada dhan u dhici lahaa oo u baabi'in lahaa in loo diyaariyo gacanta loo camdanna gacanta loogu geliya arrintaa qasdan, yani si rub aan gacanta loogu geliya arrintaa iyada. Waxaa loo dhiibay meel alle meesha dhaqaaluhu ka soo baxayay tuug khaa'in ah oon Ilaahay ka baqaynin oo aan ummadda qiimo u waxba aan respect haynin oo wax uu xada moogiye wax kaleeto dan ou kaleeya aanan jirinin ayaa loo diyaariyey meel walba. Waxaa loo maanta loo diyaariyey oo kalayto amwaashaas in lagu xado gacan mujrimiin ah, in lagu xado niman mustashaarinana loo sameeyo oo wasaarad kasta niman mustashaarina loo sameeyo, ama Talyaani ha ahaadeen ama Ingiriis ha ahaadeene, iyo kuwa ayaga noocooda ah oo laadiiniyiin ah oo nin walba uu yidhahdo dhaqaalihii waxaan ku xabaalay meelaan 10 sano laga soo bixi karin. Nin wasiirahaa beri ayaa wuxuu yidhi Siyaad Barre ama ha iga daba qayli ama iga daba qaylin, dhaqaalihii Soomaalida waxaan ku riday meelaan 20 sano dambe laga soo saari karin. Af Soomaali buu ku hadlaya, Soomaali baa dirsatay, dhaqaalahu soo bartay baa la leeyahay. Ummadda maanta markiis magaceedii wax ku soo bartay, kolkaasuu wuxuu leeyahay dhaqaalihii ummadda waxaan ku riday meelaan 20 sano dambe laga soo saari karin baan ku riday buu leeyahay. Subxaana Allahi alcadiim. Yani waa nin loo soo diyaariyey marka horeba oo markuu qabanayo ku talagalsanaa oo saacad walba sidaa u dabmirayay. Xaggee buu marka kaa kaalmaynaya oo kaa taageeraya oo ummaddaas kor uga soo kacaysaa? Nin kule waxaan dhulka ku xabaalay 20 sano meelaan laga soo bixinin dhulka u geeyey, ninka kule xaggeed geynaysaa marka dalkaasi? Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa la sameeyey oo aad dhaqacdeen ood kulligin wada ogsoon tihiin, ruuxa diida maalka la xadaya wadaadnimo xoogaa laga uriyo, ama kadib wadaad ha iska noqdo xoogaa yar, wadaad iyadoon shaqaba la gey jirin. Ninkii xataa inta iskuullada kale wax ka soo bartaa salaadda isagoo tukaan la arko ama diido yidhahdo waxaan waa tuuga wey ma soconayso, in la yidhahdo kan shaqada ha laga eriyo, inkaarqabaha dhagaxuu nagu noqday, kii koray kii hoose dhagax ku noqday, xajaru cathru noqday, tuugada ma ogole. Haddii aan rabno in silsiladdu ay socoto waa in midkan wadaadka meesha laga eriya inkaarta qaba, waa in shaqada marka laga fasliya. Maxaa yeelay tuugadii buu ka qaybgeli diiday, waa wax matare, waa doqon weeye, qoyskiisaa nacab, ilmihiisaa nacab, kuwa la shaqaynaya nacab, waayo waxba soo xadi maayo, waxna qaadan maayo. Waxa aan bandiga kalayto, nin walba wuxuu furtay, wasiir kastaaba wuxuu furtay accounti uu ka furtay American dollar ah ayuu ka furtay dabadda. Wax alla wixii dhaqaalaha ummaddu ay leedahay halkaasaa transfer loogu samaynayey. Wasaarad kastaaba marka waa gacan maran tahay. Kii wasiirahu yimaadaana waa ogyahay tii hore awal sida usoo baaba'shay, tan dambe u yimidna wixii asaga gacanta usoo galow leeyahay. Wax la isku qabsaday, wax la isla xisaabtama midna ma jirto. Waddan kulligiisoo dhan sidaa ku samaysan weeye oo dhac u samaysan. Skyline meel la yidhaahdo Virginia ku taalla ayaa galab inan Soomaali ah oo meesha wax ku baranaya jaamacadda George Mason ka baxay ayaa yidhi kaale waxbaan ku tusinaya. Waxaanu nimid dhismo 60 dabaqa ayaynu nimid oo aswaaq xiran leh. Pentagonka hortiisay ku taallaa marka la fiiriyo, Shelton xaafad la yidhahday ku taallaa. Kolka waxay leedahay suuq xiran bay leedahay oo meesha waxaa wax ka gata oo keli ah dadka meeshaa degan, kaar baa wax lagu kala gataa, lacag kaash lama bixiyo. Kolkaasuu yidhi meeshaa galabtayto aan kutusa lama geli karo, kaar lama haysan, anagu ma deganini. Maxaa dhacay baan idhi. Meeshaan waxaa la buu yidhi dhowr nin buu inta magacyadoo tiriyey, nin walba wuxuu ku leeyahay dabaqa, nin walbaan wuxuu ku leeyahay intaa, nin walba intaasuu ku leeyahay, sharikadahaasana maamula, intaasoo ninaana ku shaqaysata, midda ugu yarna 150 milyan baa laga bixiyey buu yidhi oo lagu gatay shuqadii. Nimankau tirinayo saraakiil dowladda ama sibil ha ahaadeen ama military ha ahaadeen, saraakiishii dowladda wey waxa uu tirinayo magacyadooda sheegayo. Subxaana Allahi alcadiim.
Gaal baa ka shaqaysanaya, gaal baa cunaya, gaal bay ka dhisan yihin dhulkiisii, isagaa ku raaxaysanaya. Nimanku marka waa joogeen waddanka maahee, kama dhalanin mana aha. Waayo ninka waddanka muwaadinka ahi xataa wuxuu dhihi lahaa, war xoolaha aan dhacayo si dadku uga shaqaystaan nafta waddanka aan geliyo u odhan lahaa. Laakiin daartii wuxuu ka dhisanaya waddan aan waddankeena ama Ingiriis ama wuxuu ka dhisanaya maanta Spain iyo Switzerland ama Maraykan uu ka dhisanaya. Waxaa ka shaqaynaya nin gaal ah, ku hoyan maaya, xataa ma joogo. Yacni kan nadiifinaya iyo kan ka shaqaynaya iyo kan ka gatay iyo kan maintenance ku samaynaya, kulligoodna wada gaala wey. Nimankaasuu raalli ka yahay. Nin muslimi xataa koob shaa inuu ka caba ma ogola. Marka waa niman isticmaarkii ka daran oo ka dhib badan oo ka shar badan ayaa meesha gacanta u galay. Waxaan kaleeto aanu ogsoonnahay ummadda Soomaalida ah, kolkii waxaa igu soo dhacday qadiyado aad iyo aad u cajiib ah jiddan. Tadmiirkan dhaqaalahee la baabi'inayo oo camdanka loo baabi'inayo iyo cisaabaadkan balaayada ah meesha ka samaysan iyo tacliintan maanta markaysaa balaayadu ku raran tahay, kulligood dhan waa laga dambeeya. Kulligeed waxaa weeyaan ummaddu inay ku noolaato ummad faqiir ah oon quwad lahayn, oon xeelad lahayn, oon tabar lahayn, oon maamul lahayn, oon siyaasad lahayn, oon waxbana lahayn, in lagu hayo kulligood iska noqdaan wax meyd ah oo meesha iska yaalo sidii la doon hadba laga yeelo. Waayo qofku hadday noloshiisu ay mustaqil tahay oo tacliintiisu mustaqil ay tahay oo karaamadiisu ay joogto, ma aqbali karo dulliga iyo ihaanada, ma aqbali karo. Marka waa in la gaarsiiya heer ah gowracgeeda kama waabto oo kaleeto, oo qofku noloshiisa iyo marka dambeeto iyo karaamadiisa uu yidhaahdo iska noolow, karaamo kale kolba ma lihid. Waa taa weeyaan. Bendi waa midkaa weeyaan. Bendiga labaad ee ummadda Soomaalida loo degay makrigeeda oo midhahaan maanta guranayna ka mid a waxa weeyaan in hijrada loo furay, immigration in loo furay. Dadkiina Soomaalida halkaan aan wada fadhinno waxaynu u haysanaa inay hijradanadu bilaabatay nidaamkii Siyaad Barre burburidiisa agteeda iyo sanadkii ka horreeyay inay bilaabatay baanu u haysanaa. Soo sidaa uma haysanno? Inta badan waxaa laga yaabaa inaan soo galnay 89-kii ilaa sagaalkii 90-kii iyo wixii ka dambeeyey in la soo galay, laakiin maya. Mawduuca research baan ku sameeyey. Marka waxaan ogaaday 73-dii nin baa wuxuu qoray maqaal, yani American Somali Studies Center ayaa wuxuu qoray mawduuca uu ku magacaabay Somali Future, mustaqbalka Soomaaliyeed. Mawduuca wuxuu kaga hadlayaa sida ummaddaasi markay Yurub iyo America, North America soo gasho, sidii wax looga qaban lahaa oo loo maamuli lahaa ayuu ka hadlayaa. Waana 73-dii wey marka uu qoray. Marka ma aha qadiyad maanta bilaabatay, ma aha. Nin walba annaga naga mid wuxuu isu haystaa inuu asagu tikidkiisa soo goostay. Sax, isagaa soo gooyey, lacagtiisa ku soo goostay, asagaa soo baxo, diyaaradda soo booking garaystay, asagaa halkan yimid. Laakiin arrintaasi waxay ku timid waxa la yidhaahdo enforcement ayay ku timid, wax lagugu qasbiyo sanka lagaa geliyo weeyaan, adoo adigu aadan ogeyn. See nidaamkii shuuciga ahaa naftigiisa Soomaaliya la keenay wuxuu ahaa nidaamna lakugu talagalay in dadka mudaayaqaad lagu sameeyo oo ciriir badan lagu sameeyo oo shaqooyinka laga eriyo oo stabilityga laga dhumiyo oo iqraarka istiqraarka laga lumiyo oo nolosha laga lumiyo oo amniga laga lumiyo oo qof walbaa xabsi loogu garaardaayo oo qof walbaa shaqada laga eriyo oo ilmihii wuxuu siista la waayo oo kulligoodna marka dispersion wax la yidhaha lagu sameeyo, fag la kala siiyo, la kala tuuro iyaga dhan. Waad ogsoon tihiin dhammaantiin waxaa ku khudbayn jireen nin wax yaqaana oo iga soo horjeeda waxaa iiga fiican mid guul wada ahoon alif wax mala aqoonin baa iiga fiican inaan shaqaysiiyo. Soo takhdiid maahan taas? Waa takhdiid weeye, laakiin annagu ma aanan ogeyn inay takhdiid tahay, ma aanan ogeyn, laakiin takhdiid weeye. Maxaa dhacay? Waxaa la bilaabay 70-adii bay bilaabeen dadkii oo dowladda u shaqeynaya ama mutacalimiinta ahaa, intii mujrimiintaas maa intoodii kaleta inay waddankii ka cararaan oo waddamada Carabta mid aada iyo maanta ma arkaysaa mid meelaha Afrika iska aada iyo mid beec mushtari iska gala iyo kulligood oo dhan buul baa la gelshay baad maqlaysaa, ninkiioo kabtana oo haddeer cusub oo dhallinyaro ah, ninkiioo maanta ma arkaysaa war waa maxa balaayadan?
Xaggee waddanka u socdaa? Haddii dadkii mutacalimiinta ha la wada eriyo, xaggee aadaya? Waxaad arkaysaa corneyl Soomaali ah ayaa aniga isbitaalkan ka shaqayn jiray, Mustashfa Alquwa Alaman. Nin corneyl oo Soomaali ah oo tababar loogu soo diray Sacuudiga loogu soo diray ayaa waxuu sameeyey markuu tababarkii dhammaystay iyo wuxuu meesha ku noqon maayo. Markaas wuxuu qortay, waa corneyl Soomaaliya wey, wuxuu qortay security guard. Inta ii yimid buu yidhi, meeshii ma doonay inaan ku noqdee, waxaan doonayaa security guard inaan noqdo. Waa markaan jaamacadda ka baxay 70, 82-dii. Saana maxaa kugu kalifaya inaad maanta Sacuudi ka noqoto adigoo security guard inaad ka noqoto, adoo nin corneyl ahay oo ciidan haystay oo saan? Wuxuu yidhi, ihaanada aan waddankayga ku qabo ayaa ka shar badan inaan security ka noqdo waddanka. Corneyl military ah oo bokhooto ah weliba taatikada, raggii taatikada ah ya in corneyl bokhooto ahee uu yidhaahdo security-a iiga fiican inaan ka noqdo waddanka Sacuudi Arabia, inaan waddankayga ku noqdo waxaan ka doorbidaya inaan noqdo security guard inaan noqdo. Waan ooyey wallaahi, wax laga ooyo wey. Waxaa dhacday ninkii markuu ahaa 3 bilood security oon meeshii kala hadlay nimankii joogay, ayaa waxaa dhacday nimankii tababarka siiyey ayagoo yaqaana ninkan ayay waxay ku arkeen isagoo security ka ah meeshii. Xarasul waddanka intay u yimaadeen waxay yidhaahdeen, annagaa ku qaadanayne, ciidanka yaga saxraaga lagu tababaro kaala training noosi. Ninkii markaas uu yidhi, intay yimid buu yidhi, nimankii baa ila soo xireen, maxaan sameeya? Meeqay ku siinayaan? 3000 oo riyaal bay siinayaan. Ma gelaysaa baan iri. Wuxuu leeyahay 3000 aa sheegaysa, hadday yidhahdaan 500 baan ku siinayna waan gelayaa buu yidhi. Wuu galay. Waa ninkii waddanka dhan oo ku dhaadanayay. Amxaara way og tahay marka maanta Soomaaliya lagu soo duulo saraakiishii Soomaaliya inay wada joogaan min North America ilaa meesha Australia inay fadhiyaan saraakiishoodii way og yihiin. Way og yihiin Soomaali militarigeedii iyo kumaandooskeedii in kulligeed oo dhan la ihaanaystay oo nin walba maantayto meel xun la dhigay way og yihiin. Amxaaradu way og tahay sidaa. Yani ha iska dhiginina dad cayaarayo hurdaha iska dhiginina. Haddaan maanta idin idhaa madaxaad ku taagantihiin kulligan waa igu qoslaydaan aniga, laakiin wallaahi Soomaali madaxay ku taagan tahay iyo bilaahi. Way ogsoon yihiin saraakiishii Soomaalida meesha jiraan kulligood way wada og yihiin dhammaantood. Damiirkooda sida loo dilay og yihiin, meesha la geeyey og yihiin. Nin walbaa maanta waddankii maxaa iga galay inuu uga tegay way og yihiin dhammaantood oo idin. Inaan u haynin sympathy, inuu wadaniyo lahayn, inuu maanta la baabi'iyey, in la dilay, in la ihaanaystay, nin walba waa og yahay maantayto. Gaaladu waa og yihiin. Bandigii marka muxuu sameeyey? Yani shuuciyadu markay sidaa noo diyaarinaysay, waxaa igu soo dhacay 81-dii markaan jaamacadda dhiganayay ayaa jariidad waxaa lagu soo qoray, Washington Post ayaa waxaa lagu soo qoray, waxaa America ka dhacday magaalada Chicago ayaa waxaa ka dhacay cisaaba min almuhandisiin, koox muhandisiin oo engineers ayaa isu tegeen oo cilmi leh. Kolkaasay waxay u tageen koox kalayto oo dhaqaalo haysta laakiin aan injineerna ahayn oo lacag haystay u tageen. Waxay yidhi, niman waxaan idin haynaa business ayay yidhaahdeen. Business adinkuna aad lacag ka helaysaan, annaguna aan noolaanayn ayaan haynaa bay yidhaahdeen. Maxay tahay baa la yidhi. Waxaa la yidhi xaafado aad iyo aad u daciifa oo gobol walba xaafadaha madowga, xaafadaha oo liito xoogaa burburku galay ayaynu gadanaynaa lacag raqiisa, lacagta idinkaa haysaan, annaguna waanu dhisaynaa, markaasaynu sii iibinaynaa lacagtii lacag boqolaabkeeda ka badan. Waxaa la yidhi markii la fiiriyo nimanku niman wax darsaya moogta, waxay yidhahdeen waa macquul weeye, laakiin waxaan gruub kalaa naga maqanay yidhaahdeen. Gruubkii noo dhexeeyey annaka iyo adinka iyo meesha noo dhexeeyey ayaa naga maqan, annagaa naqaana yidhaahdeen. Majmuucatu min azunuuj ayaanu hayargaraynaynaa dheheen, dadka madmadowgahaan hayargaraynaynaa dheheen. Waxaa la hayargareeyey koox madow ahaa la hayargareeyey, waa la shaqaalaysiiyey. Waxaa lagu salliday xaafaddiyaa lagu salliday dhac iyo sariqo iyo tuugo iyo dil iyo qahar iyo balaayo iyo wax waa la gebgediyey. Ilaa waa niman shaqa la soo siiyo, shaqadooda laga soo dhigay meesha dhan takhwiif ku ridaan. Korontadiina waa laga jaray.
Nimankii marka waa galeen, waa cisaabo dhan wey, duulanay ku qaadeen, waa galeen. Markii dadkii naftii u timid ayay xaafaddii ka qaxeen. Xaafaddii markay ka qaxeen oo meelihii ammaanka ay u qaxeen iyo intay mid walba raadiyeena la yidhi, kaale, xaafadda maxaad uga guurtay? War xaafadda balaaya ugu gashay buu yidhi. Waanu kaa gadaynaaha la yidhi, guriga naga iibi. Guryihii waxaa laga siista lacag aad u yar yar. Waa inta dumiyeen ay dhiseen. Intay tii dhisayeen xaafad kale ku sallideen qoladii. Xaafaddii markay dhammaystireen ay meeshii ay ku sallideenoo kax joogta ayaa u soo qaxday meeshaan nal kale oo biyaha leh oo aaminka oo security kale u soo qaxeen dadkii. Kolka mar allaa mar tii baa laga gatay, marka waa laga gatay. Dabcan mortgage bay ku gadanayeen, banuug baa lacagtii siinaysa baddooda maha iyaga. Tii ay ka soo bixiyeen dadkay haddana ka gateen sidii oo kale. Markay shan state oo America ka mida ay sidii ku fuliyeen ayaa arrintii la fahmay. Nimankan madowgaah meesha la gelinaya inay yihiin commandos, nimankaana shaqaalaysiiyeen, meeshana cisaabo balaaye ka dambaydo. Arrintii baa la qabtay. Haddaan idin idhaahdo Soomaaliya cisaabadaas muhandisi, cisaabadaas madoob oo kaleetaa gashay, haddaan idin idhaahdo waa naga beensanaysaa. Nimankii askarta ahaayoo meesha qabsaday iyo wax alla wixii meesha jooga waxay cisaabo nalageliyey ahaayeen, si dadka loo kiciyo loo eriyo ay ahaayeen oo loo jeclaysiiyo inay haajiraan oo ay waddanka ka qaxaan. Waa qaxna marka. Badankii waxaan aadnay waddamada Carabtaan aadnay, mid macallin ka noqda Sancaa, mid maanta markay Sacuudiga xamaali ka noqda, mid maanta Ciraaq aada, mid Masar aada, mid meel walbaa laga kala dhacay. Waa la qaxay, waa qaxna kulliganna. Ardayga kii ahaa ardayda jaamacadda hataa waa ka cararo, waxaa ku galay balaayo kabahooda kii tukanaya waa kabahii markii la tiriyey waa ka wada cararnay. Jaamacadihii Sacuudiga iyo wixii baa la aaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tayib, waana la aqbalsiiyey inaan qaxno, waddankii ka baxno oo aan nolo kala aqbalno. Kaasu wuxuu ahaa stagekii koowaad buu ahaa. Stagekaasi marka waxaa la ogaaday waddankii waana la aqbalsiiyey inaan ka baxno oo colkii waa nagu galay, waana aan cararnay, laakiin meel dheer ma aanaan teginoo waddamadii muslimiinta oo diintanadii weli ku dhaqan tahay oo dadnimadanadii weli ku nooshahay ayaynu tagnay. Nala kagama harin arrintaa ayada ah. Waxaa la yidhi dadka muslimiinta ahi hadday waddamada Carabta keliya soo galaan sidaa ku joogaan, weli mushkilada ma haysato, tacliinna waa ka helayn, diintoodina waa xifdisan tahay weli. Marka waddamada Carabteeda waxaa lagu qancisiiyey qof laaji ahoo Soomaaliya inaanay aqbalinin, lujuu wax lujuu la yidhaha inaanay aqbalinin, qaxoonti wax la yidhaha inaanay aqbalinin, irdaha laga xiro, dadkana ay tarxiilaan dhammaantood oo ay ama Soomaaliya u tarxiilaan meel kale u tarxiilaan. Cawaa'il fara badan Sacuudiga ka rar, Khaliijka ka rar, dad badan tarxiil baa la yidhahdaa Soomaalidu looga waaliyey. Waad wada ogsoontihin dhammaantiin. 80-nadiia waxaa loo furay marka, yacni waxaan idiin sheegaya waddanka Canada iyo markii la furaya Yurub markii ku heshiiday in la furo qaxoontiga 76-dii bay ahayd markii la furay qaxoontiga. Geneva Convention markii la sameeyey 76-dii ahayd. 76-dii dadkii soo qaxana waxaa ugu badnaa Soomaalida ugu qax badnay. Jazaaka Allah khayr. Waxaana la ka xidha marka waddamadii muslimiinta Khaliijka keliya tahay haddii Soomaalida loo furi lahaa oo la dhihi lahaa xataa qaxoonti laydin siimaya ka shaqaysta, way ku filnaan, raallina waan ku ahayn. Laakiin dhammaantood waana laka tarxiilay, waayo hadafku ma ahayn stageka labaad inaan waddan muslim joogno, ma ahayn hadafkanagu. Waa sidii Yuhuudda lagu sameeyey oo kaleeto berigii horeyto in la kala faniiniyo oo dadkan Soomaalida weli la aaminsan yahay inay Yuhuud ka yimaadeen, qaarkood Yuhuuddu ay leeyihiin weli oo kule nin Yuhuuda igula murmay aniga oo kule wallahi Soomaalida Saamiriyiin wey, Saamiriyiin baa tihiin, islaamka Carabtaa idin tagtay, Carabtaa idin xoogtay, laakiin Saamiriyiin baad ahaydeen, Afrikaanka kale waa ka duwan tihiin, annagaa naqan meesha ka timaadeen, ay dad badan ku qancisiiyeen xataa. Kalaam jamiil. Markiina la ka xiray waddamadii Carabta marka oo la yidhi ha aqbalinina, xarbana laga shido meeshii ishcaal xarba laga sameeyey Soomaaliya oo isla gubatay dhammaanteeda oo idin, waayo la taliyaal buu leeyahay isaga naftigiisii bahalka waxba ma kala ogaa. Waanu qaxna marka. Talyaani oo xubeero ahoon kuma haysan iyo Spain ilaa iyo Australia iyo North America waxaa la yidhi aqbala dadka. Waddamadii Carabtana waa lalka xiray. Hadafkaasi muxuu yahay marka? Way isweydiiya. Hadafkaasi waxa weeye Soomaalidu waxay lahaayeen lix shay ama afar shay oo ra'iisiya oo ay dadka kale uga duwan yihiin bay lahaayeen. Afarta ra'iisigaa waxa weeye dadka Soomaalida waxay lahaayeen luqo keliyata, hal luqahay ahaayeen. Laakiin muxuu sameeyey?
Luqooyin kala gedisan inuu u sameeyo Talyaaniga isku dayey, Ingiriiska iyo u kala dayey. Waxuu yidhi qabaa'ilka maanta marka sheikhul qabiilaha loo sameeyo, maanta xagga ha laga tuuro qof walba. Ninkii ugu horrey kaaba qabiil sameeye wuxuu ahaa Ingiriis iyo Talyaani oo mushaar ku siiya. Markaasi waxay yidhaahdeen xataa intaa keliya ma ahee, adinkoo isku luqo ah kelimado laydinku garto inaad qabiilkaa tihiin laydinku garto samaysta. Mid ra'da dha u bedela, mid dha'da weyneeya, mid yareeya, mid daa kale la yimaada, mid walba waxbaa laga dhergiyo. Waxaa leeyahay adigu inaad qabiilkaas tahay caddee oo territoryga aad degan tahay adigu, shiikhaaguna shiikhulqabiilahaagana kaaba qabiilkaaguna kaa yahay, waa inaad caddaydid wey. Maxaa yeelay luqadii luqa kala baxsan maha, waa Soomaali kulligeeda idin. Ama Raxan weyn ha ku hadlo, ama waqooyi ha ku hadlo, ama ha ka yimaado NFD, ama ha ka yimaado meeshuu doona ha ka yimaado, waa isku luqa kulligooda idin. Laakiin wuxuu yidhi dialect kala samaysto, waxaad yeeshaan iskala tusiya inaad tihiin kala qabiille inaad tihiin oo meelaha aad idinku qabiiluba degan tahay wax lagu garto waa inaad samaysataan. Xoolaha waa inaad kala suntataan, geeli sumaddii ku taala waa inaad ogaataan. Hal qabiiloo meel degana geelis mid walba sumad gaara lagu dhajiyey. Waa kow. Dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen caadaad iyo taqaaliid isku midahay lahaayeen dhammaantooda oo idin. Hadday cayaarayaan cayaarahooda waa isla wada yaqaaniin. Hadday maanta ma arkaysaa alla baryayaan waa isku wada mid. Hadday aroosayaan waa isku wada mid. Hadday tartamayaan waa isku wada mid. Hadday kaftamayaan waa isku wada mid. Wax alla waxay samaynayaan dhan waa isku wada mid wey. Waa caadaad iyo taqaaliid inta dadku ay ku midoobaan oo dad iyo dal dad ka dhexeeya ay ku midoobaan waa ku midoobeen. Hadi musiiba kubraa. Haddana waxa kaleetay ku mid noqdeen diintii islaamkay ku mid noqdeen. Wuxuu yidhi nin gaali, say ku dhici kartaa buu yidhi, dad dawlad dhanoo meel degan keligeed isku hal diinay haysataa, say ku dhici kartaa? Waa muslim kulligeed 100%. Nin yahuudi ah igula murmayo jaamacadda isla joogno. Impossible buu ku leeyahay and unacceptable, mana aqbali karno, mana dhegaysan karno. Say ku dhici kartaa buu yidhi, a pure nation 100% Muslim see aan u aqbali karaa buu anugu taa? Lacnatullaahi calayk. Waxa weeyaan marka qadiyadda isku hal diinahay ahaayeen Soomaalida, markaasay haddana kulligood sunni ahaayeen, markaasay kulligood shaafici ahaayeen. Haddanana gaani wuxuu yidhi maxay isku haystaan? Soo kulligiin shaafici ma tiidin oo kulligiin oo dhan ordayga taga uu yidhi. Ber intuu soo qabqabtay Hargeysa oo soo kulligiin shaafici ma tiidin, maxay isku haystaan kulligood? Yani waxaa laga dhaadhacay diinta islaamka waa shaaficiya laga dhaadhacashay, xataa waxay tahay oo kale ma yaqaan. Waa dhibta marka madhab keliyata, diin keliyata, caadaad keliyata, taqaaliid keliyata, luqo keliyata, waa dhibta arrinta ayada ah. Waxaa la yidhi waa inaan baabi'inaa ummadda Soomaaliyeed. Melikulxabasha waan idinka soo dhaafan yar. Melikulxabasha waxaa la yidhi berigii 64-kii yaa la yidhi Xayla Salaase, adigoo intaa boqor soo ahaa oo ciidamadaadu intaa ay dhisan yihiin, sidee bay ku dhacday dawlad xubeero ahoon waxba haysanin oo 4 sano keliya taa gobonnimo haysataa inay kaa qaalib noqdaan? See ku dhacday? Shameful baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi waxaan idin leeyahay dadka Soomaalida aad leedihiin waa dad isku hal diina ah buu yidhi. Aniga dadkaygu isku hal diina maahan buu yidhi, waana isku hal dad national oo isku hal cirqi ka yimidoo kulligood oo wada pure nation buu yidhi. Isku hal dad oo isguurguursada weeye iyagu buu yidhi. Waana dad xamaaska u haaya diintooda, ayaga xamaas u haayo jecel buu yidhi, inay dhintaana raboon rabin inay noolaadaan uu yidhi. Marka intaas iiga qalib noqdeen buu yidhi. Hadalkaa dhegaysta. Askartaydu isku hal diina ma ahan buu yidhi, isku hal nationahoo isku pure-na ma ahan buu yidhi. Maanta oo dad isguurguursa iyagu ma ahan buu yidhi, diinna ma wada jecla buu yidhi ka dhaxaysa. Inay dhintaan askartayduna ma rabaan, macnaa askarta Soomaalida inay dhimantay rabtaa buu yidhi, inay noolaadaan ma rabaan. Ficlan berigii Janaal Daa'ud ku lahaa kumaandooskii Kismaayo bahalkii Baydhaba ka qayb galay, sheekadooda jeerahon waaye ama ha dhinteen ama guulay ii keenayaanuu yidhi. Sheekada dambe kama rabo. Janaal Daa'uud waa la ogay, macruuf. Kooxdii kumaandooska ahayda gashay maanta Amaan Mikael Andom laga horgeeyey, kii uu Mingista Xayla Salaasa diray, ninkii loo soo qariro yidhi saan usii socda aniga isii, Xayla Salaasa weydiisto yidhi aniga isii, Baydhabaan ka dhacaya, Xamaraan qabanaya, aniga isii. Amaan Mikael Andom wuxuu ku yidhi kooxda kumaandooska Soomaaliyeedoo aan diray ama waa ku dhimanayaanoo way ku tegayaan ama guul bay keenayaan, wax damboon ka raadinaya ma laha, sahay damboon idiin soo wadana ma laha, madad kaloon idiin keenayana ma laha, waa idinkaas buu yidhi Jenaraal Daa'uud allah yarxamu. Waxa weeyaan Waxay ku dagaalamayeen caqiiday qabeen iyo waxay yaqaaneen maanta ma arkaysaa aqsaam alcaqiida iyo u kaadi taa. Yani inayna aqoona dhici karta tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyo midna inayna aqoona dhici karta, laakiin waxay yaqaaneen muslim aan ahay, kalena waa gaal weeye, waana dhimana anugu bes, saasay yaqaaneen. Yani xubbiga islaamka ay u qabaana wuxuu ahaa anna muslim aan ahay, kana waa gaal weeye. Kalaam jamiil. Intaasaa iiga filan ninka caamiga ah ee muslimka, intaasaa ku filan marka ugu horreysa xubulislaam inuu horta marka hore qabo. Waayo dadku mutakhasisiin kuma noqon karaan caqaa'idka kulligood oo idil. Ahlu fiqhi ma wada noqon karaan kulligood, ahlu tafsiir ma wada noqon karaan kulligood, ahlu xadiid ma wada noqon karaan kulligood. Waa inaan fahamna qadiyadda, waa inaan joojiyo wey. Waxaan joogaa bandiga ah muraadka laga lahaa soo kicinta dadka Soomaaliyeed, luqadoodoo mid ahayd, diintoodoo mid ahayd, caadaadkoodoo mid ahayd, maanta ma arkaysa ayagoo ahaa pure nation oo isdhaldhalay ayagu. Afartaa in la baabi'iyo ayuu ahaa hadafka koowaad wal akhiir. Waa inaad fahamtaan taa. Bimacnaa aakhar, maanta waxaan wada ogsoonaha dhammaantaya, maasha Allah, 5 daqiiqan haysta, wax badan baa haystaa insha Allah. Waxaan wada ogsoonnahay maanta, adinkaan idin weydiinayaa, adiga iyo ilmahaagu maanta isku luqad ma tihdin, isma fahmaydaan adiga ilmahaagu. Ilmahaaga iyo ilmaha walaalkaa ee Holland joogaan isma fahmayaan. Ilmahaaga iyo ilmaha walaalkaa ee Canada joogaan isma fahmayaan. Adiga iyo ilmaha kaleeto Finland joogo qaraabadaada isma fahmaysaan. Waxaa baaba'day marka oo ay tirtireen suquman luqadii dadka ka dhexaysay midaynaysay dhammaanteed way baaba'day. Ogaada horta hore, ha noqonina aqbiye, ha noqonina. Luqadii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo luqadoodu waa waaxidka ahayd oo Talyaani ay ugu tashan jireen, ay dhihi jireen aan tashanna, markii la xirxiray ay iska soo hordaba jeesteen, ay yidhahdeen aan ka cararno, luqo kaleto ay aan gaalkii fahmayn ay ku hadlayeen, luqadii Soomaaliyeed ay dadku isku fahmayen waa baaba'day. Ogaada haddaba, waa loogu talagalay ayagoon qaxoonti siinayno Talyaani oo baahi u dhimanay iyo Spain loogu furay, Sacuudi Carabiya iyo Khaliijkana looga xiray inay dadka Soomaalida aadaan. Hadafka ugu horreeya koowaad waxa weeye horta luqadooda hala baabaasho, hala kala tuuro, Australia ilaa iyo Canada intuu dhexayda hala tuuro. Mawduuc baan ka qoray ee ku saabsan tacliinta dadka ilmaha Soomaaliyeed oon aan ku magacaabay Learning in Exile, waxbarashada debad ku noolaanshaha ama qaxoontiga. Qofkii doonaya ERC system ha weydiiyo systemka ER maanta ma arkaysaa C Educational Research Centerka. Waxa weeyaan luqadii markay baaba'day keliyata oo dukun daakun laga dhigay. Nacam, muxuu ka hadlaya? Luqadii kolkay baaba'day oo maanta lagu kala tuuray Australia ilaa iyo North America lagu kala tuuray, taasi waa mid weey. Marka dadka midii kulmi jirtay Soomaaliyeed waa luqadaasi way baaba'day. Ogaada maantay to ku ogaada, dhammaantiin ogaada. Intiina waa isfahmaysaanoo waa dadkii Soomaaliya ka soo yimid baatiin idinkoo Soomaali ah. Laakiin ilmaha maanta haddii la isu keeno, intaana kale ilmaha Scandinavia la iskaga keeno, maanta isma fahmayaana, ogaada taa. Haddaad intiinan ilmaha aad dhasheen maanta isu keentaan oo shir u qabataan, luqaad kula hadashaan garan maysaana, ogaada taa. Taas waa mid. Tan labaad, tii ahayd diinta, waxaa laga kala tuuray. Waxay la mid yihiin dadka Soomaaliyeed maantayto ari waraabo raadinaya, waraabo ari raadinayay ama yey ari raadinaysay oo meelay ka doondoonto la'ayd oo cidlo ka heshay markii dambe. Siduu u bayraqa bal iiga warrama haddaba. Ari cidlaa ayuu raaraadinayey, cidluu ka helay, cid la joogta inaynu jirin buu ogaaday. Kolkaasuu bayraqa intaanu weerarin ka hor wuu farxay. Nimanka kanaa'iska iyo gaaladu Soomaaliyay tageen hadda ka hor. Waxaa ka horraysay qadiyaddan, qadiyaddii gadashada ilmaha ee Beljiika ka horraysay. In Soomaaliya intii la jooga la fuliyaa la isku dayey qadiyaddan, way hirgeli weysay. Waddamada Carabta ka qayliyey, waxaa loo xiray Carabtana sidaasay ahayn. Doctor Cabdalla Cumar Nasiif oo ahay guddoomiyaha Jaamacadda Malik Cabdilcasiis ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka qayliyey ee qadiyadda kashifay. Waa la ogsoon yahay. Markaynu ku qaylinay oonu tagnay, waxa weeyaan Carabta sidaasaa looga xiro. Hadda ka hor baa la kashifay qadiyaddii ninkii qasiiska ahaa ee Beljiikiga ahaa iyo Talyaaniga labadaba.
Sidaasaana Carabta looga xiray, sidaasaana loo beddelay missionkii. Waxay noqota markaa dadkii u aadi jira Soomaaliya oo madaxda dawladda laaluushka siin jiray, oo nin walba u dhihi jiray center baan furaya, oo ayagu lacagtooda iyo kharashkooda ula aadi jiray, oo gaal dadka kale laaluushi jiray, ayagoon kumi ku bixinin, waraabihii ay geliyeen darteed inay maanta dadkii oo ilmihii wadaa u keeneen oo ay malaysan kari waayeen. Xataa way malaysan kari waayeen, way fahmi waayeen. Halkaasaan ku joojinay. Nacam. Way malaysan kari waayeen. Kolkaasi waxay yidhaahdeen, say ku dhici kartaa, say ku dhici kartaa bay yidhaahdeen, inaynu maanta ma arkaysaa dadkii Soomaaliyeed iyagoo ilmahoodii wada oo dhigahoodii ilmahoodii wata inay noogu soo galaan guryahanaga, say ku dhici kartaa bay yidhahdeen. Waxaynu ku riyoonaynay muddooyin dhan aan ku riyoonaynaa, Ilahay maanta noo xaqiijiyey bay yidhahdeen. Kumay harin iyagoo dadkii u soo haajirin, intii hartay bay duulaan u aadeeno. Berigii Maraykanku oo ku duulay waxa ay sameeyeen, intii kiilay cuntaheeda qaadeen, intoo kaleeto kitaabahay ka daba qaadeen. Nin qole la yidhaha Multi Faith oo aan ka mid groupkooda aan la niqaashi jiray ayaanu iska soo raacnay, aniga wadaad Suuriya baabuur soo wada raacnay. U leeyahay maantaan wadaadada qaar u sheegay. Kolkaasoo wuxuu yidhi, waxaan idhi, waxaan ku weydiiyey Aadan Barsoniso, maxaad waa la gartay dhakhaatiir inaad geysaan iyo cunto inaad geysaan waa la gartee, Biblekaad geynaysaan muxuu ahaa? Kolkaasuu wuxuu yidhi, waa markii ugu horraysay ee taariikhda ay soo marto, yani golden opportunity ayna soo marta buu yidhi, fursad dahabiya ayna soo marta buu yidhi. Marka Biblku wuxuuna leeyahay, Jesusna leeyahay buu yidhi, meeshii 1 kiilo cunto aad geyso hal Bible gee, 1 kiilo cuntaa meeshaad geydo hal Bible si. Wuxuu yidhi, waxaan aad u jeedoona askar iyo ciidan meesha tegayana kulligood facilities waxay u yihiin ay facilitate garaynayaan buu yidhi, Biblekay wadeen, word of God bay u dadaalayaan buu yidhi. Luqadii marka diintii sidaas ahayd waddamada la keenay, Catholic iyo Protestanti iyo jinni iyo cifriid iyo Jehovah Witness iyo maanta markaysaa qurun oo dhan iyo Yahuud iyo aqsaamteedii, mid walbaaba synagoga iyo kiniisadda iyo kulligooday dadkii gacanta u soo galeen. Ilmahoona waa loo geeyey, dadkii waaweynaana waa loo geeyey. Marka ma arki doontid diin isku mid ay haystaan dambeeto, way kuu dhammaatee, ogow. Marka iyadana maad fahamta taa haddana diin midahoo dambeeto ay haystaan way kuu dhammaatee, ogow. Madhab Shaafici haystaan iyo midna iyo tororogtaasi ma jirto. Diin damboo mid ay haystaan way kuu dhammaatay, 100% ay Muslim yihiin, hal diinaha ka jirta, way kuu dhammaatay, ogow taa ayadana. Saddex, si xamaaska loo dilo wadaninimada iyo caadaadka iyo taqaalidda loo dilo, qadiyaddii ahayd dadkaas soo galay waddamada ay soo galeen, mid walba wuxuu qaadanayaa caadaadka iyo taqaaliidda iyo meesha waxa looga dhaqmayo iyo festivaliska ayuu ku dhaqmayaa. Birthday iyo kulli wixii o dhan waa lagu dabaqayaa. Maalintii dhalashada iyo kulli ilmihii iyo faystadii waddankaasuu la qabsanaya, acyaaddoodii iyo kulli waxay isu beddeshay, taasay isu beddeshay iyadana, ogow. Afar, Soomaali waa hal jinsiya oo isdhalay. Waxaa lagu beddelay hablihii aynu keennoo yaryaraa halka aynu keennay iyo inamadii aynu halkan keennay. Hablihiina waxay raaceen inamo gaala ah, wiilashiina waxay raaceen hablo gaalahay raaceen. Waxaa soo baxay barax aanan sal iyo raad meeluu ku leeyahay la garanaynin, luqa uu ku hadlayana aan la garanaynin, oo makhluuq ahoo khariban ayaa soo baxaya, ogow. Marka iyagaa isdhalo, waa hal jinsi ah oo xamaasad dhulkii u haya dambe ma arkay sidoo ilmaha maanta adigu aad haysaahi ee waddankan ku koraya, adigu waddankii isku si uguma haanyoonaysana, ogaada haddaba taa. Ilmuhu waddankaanay doonayaan, mana bixin kartid, awoodna uma lihid. Adigu waddankii baad doonaysaa, waayo waad ku soo kortoo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo ummaddiisii aa kuu muuqanaysa. Isaga waxaa u muuqanaysa inuu member ka yahay communitygan aad iminka dhex keentay. Antii qadiyadeed ee aanu marka ay gaaladu ay ka doodayeen ee ummadda Soomaaliyeed waa isku luqo, waana isku diin, waana isku caadaad, waana isku hal nationay ka yimaadeen, halkaasay ku baaba'day, ogow. Ma ku daaya halkaa? Inta kalayto horaan kuugu sheegay, gadaal baynu u dhigi doonnaa. Intaas ayaan galabta ku kaaftoomaya. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Rashaad.
Su-aalo dhowra ayaa halkan yaal, laakiin waxaa moodaa wakhtigii inaan mar hore ku talax tagnay maaragtay. Wakhtiga cashada ayaana la joogaa. Marka laba su-aalood baan ka gaarsiinaya oo aan u arko inay muhiim yihiin. Midda koowaad waxa weeye, nin baa wuxuu leeyahay magaalo aan deganahay waxaa jira masaajid ku yaalla. Marka masaajidkaa dad baa maamulo kale. Dadkaasu marka la gaaro bisha shanaad 20-keeda ilaa bisha sideedaad 20-keeda cishaha ma tukadaan. Waxayna ku andacoonayaan inaan qorraxdu dhicin. Cishaha waxaa loo baahan yahay inuu mugdi noqdo si loo tukado. Waa qallaynaynaa. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Wax diinaho ay haystaan kuwaasi ma jirto. Kuwaasi waa in lala dagaalamo ayay istaahilaan, ayna xaq u leeyihiin, waajibna u leeyihiin. Haddii qofka uu ku nool yahay meel aanan qorraxdu ka dhicin, xataa shanta salaadood waa in loo qadaraa, mid walba waqtigeedii loo qadara weeyaan. Salaad la cafiyey oo dadka laga cafiyey ma jirto inta uu qofku nool yahay, caqligiisuna uu joogo. Marka ruuxii taa ku andacooday waa ruux jaahil ah aan waxbana kala ogayn, ama waa firqa daalla oo mudilla ah. Marka waa in laga digtoonaadaa, aanan lagu nadaysanin. Qofka muslimka ahi marka meesha uu ku nool yahay haddaan qorraxdu ka dhicinin amaanay isbedelaynin hameenkii maalintii ay iska tahay, waa inuu salaadihii tukadaa, wakhtigana uu xadidaa. Wakhtiga uu xadidayana culimmadu waxay ku qaydeen inuu samaysto wakhtiga magaalada ugu dhow oo wakhtigu iska bedelo inuu qaato oo uu ku jaangooyo arrintaa ayada. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay genetics. Nin baa wuxuu leeyahay xaas baan qabaa, carruur bay ii dhashay, carruurtii ii dhashay iyo anigu kala dhiig baan nahay, kala dhiig baan nahay, waa fahmaysaan malayna. Shaki baa iga galay carruurtaydii, xaaskaygiina waa tuhmay. Maxaan sameeyaa arrintaas? See u xalliyaa?
Qofkaasi waxa weeyaan xaq uma laha inuu ka hadlo qadiyadda ayada ah. Yaqiinna shaki loogama tago. Yacni shay yaqiina ayaa jiro, waa ahalkiisii weeye. Inuu ahalkiisii marka ama hinaas ama shaydaan oo hawas u aqriyo xaq uma ou lahan qofkaasi. Marka waxa weeyaan shardina maaha dhiiggu inuu isku yimaado, shardi maaha, waayo wuuna garanayn qofkaasi. Fasaa'ilka dhiigga marka la samaynayo ama genetically loo noqdo, shardi maaha 100% inay ilmuhu asaga ku dhiig noqdaan. Ilmuhu hooyadiis bay ku dhiiq noqon karayaan, waxay ku dhiiq noqon karayaan awowgii ama aabbihii xaggiisa ka yimid ama hooyadii xaggeeda ka yimid. Shardi maaha fasiilatu dami inay asaga raacdahay, shardi maaha. Si kale oo loo kontaroolo ayay leedahay. Waxay leedahay in la sameeyo waxa la yidhaahdo protein biosynthesis system in lagu sameeyo ay u baahan yihiin, gel in loo sameeyo u baahan yihiin. Gelka la samaynayna waxa weeye dhiiggaa inta la qaado in lagu sameeyo waxa la yidhahdo electrophoresis in lagu sameeyo u baahan yahay. Electrophoresiskuna markaas waxay soo saarayaan qofka dafradiisii xaqiiqiga ahayd meesha ay ka timid markii la isla rangareeyo asaga iyo ilmihiisa, markii la isla rangareeyo. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo gel permeation iyo electrophoresis in lagu sameeyo dhiiggiisa ayuu u baahan yahay. Ama itihaamkiisa xaaskiisa uu ku itihaamay fa hada baatilun. Hadduu xaaskiisa itihaamo si calana u itihaamana waa la karbaashaya haddaanu markhaati la imaanin.
Jasaaka allahu khayran. Intaasaan ku joojinaynaa. Haddana wakhtiga cashada wey.
Waxaan doonayaa inaan raaciyo hal ogeysiisoo yar, hal kelmadoo yar.
Wax yar, wax yar, wax yar dulqaata. Wax yar dulqaata.
Bandiga aan ka joogsaday waxa weeyaan bandigii ku saabsanaa qabyaaladda sidana la kugu adeegtay iyo nimankan maanta ordayaahi, nimanka maanta ordaya ee Geeska Afrika ordayaahi meesha ay ka soo galeen kayskan iyo xagga ay ka socdaan mawduucii ku saabsanaa way mawduucan ka istaagay. Nimanka cilmaaniyiinta la yidhaahdo meesha ay ka soo galeen kayskan iyo cidda wadata weeye waxa aanan weli sheeginin. Marka wakhtigii ugu baahnaa waana mawduucaan u arkayo qadiyadda Geeska Afrika muhiimkeeda in la tilmaamo u baahan. Arrintaa ayadaa wakhtigii kaletoon fursad u helo ayaan ka hadli doonaa, sidaa lala socdo, yaanan lagu dagmin meeshaan istaagay. Lixdii bandiyan waday laba ka mida ayaan sheegay.